Waxaan leenahay runtii aad baan xadhiggaa uga xunnahay.
Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Ceergaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa si weyn u cambaareeyey xadhigga xukuumadda Somaliland dhowaan kula kacday gudoomiyihii MMTV iyo laba howlwadeen oo ka tirsan TV-gaasi, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin xadhiggaasi, iyadoo xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biix ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddoodii ugu soo celiso.
Halkan waxaa ku sugan qaybo ka mid ah warbaahinta magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu cambaarayno xadhigga loo geystay guddoomiyaha telefishinka caalamiga MMTV Maxamed Ilig, wariye Andar iyo farsamo yaqaan Elyaas. Runtii waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay si bilaa shuruuda wariyaasha iyo guddoomiyahoodaba xorriyaddooda ugu soo celiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u geysatay guddoomiyihii telefishinka Maxamed Cabdisheekh Ilig, suxufi Maxamed Andar oo telefishinkaasi isna ka howlgala iyo injineer ka tirsan telefishinkaasi. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan xasuusinayaa waqtigii uu doorashada ku jiray in uu ku ololeeyey sarreynta sharciga. Muddo 6 sana oo madaxweynuhu uu ahaa madaxweynaha dalkana, runtii saxaafadda madaxa bannaani waxay la kulantay tacadiyo fara badan. Mudane madaxweyne, arrintaasi waa arrin runtii kuu qoran. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana fariin baan u dirayaa saaka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama aad tihiin hoggaan cusub, shaqadii koowaad ee qabataan ha noqoto sidii aa uga howlgeli lahaydeen xadhigga Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo sidoo kale ragga kale ee la xidhan. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caadaystay muddooyinkii u dambeeyey xadhigga warbaahinta madaxa bannaan, arrintaasi oo sharci darro ah. In xarun warbaahineed la weeraro runtii waa gaf, waa khalad, sharciga dalkanna ma ogola. Aad baad u mahadsan tahay. Ismaaciil Irsar oo muuqaalka duubaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan warbaahinta gobolka Sanaag waxay si guud u cambaaraynaysaa islamarkaasina oga xun tahay xadhigga lagula kacay shaqaalaha MMTV oo ugu horeeyo guddoomiyaha MMTV Maxamed Ilig, weriye Maxamed Andar iyo farsamo yaqaan Ilyas. Dhammaantayo annagoo warbaahinta gobolka Sanaag waanu cambaaraynaynaa xadhigga, waanuna ka xunnahay, waxaanuna xukuumadda iyo cid kastaoo ku shaqa leh u soo jeedinaynaa in si dhaqsa ah loogu soo celiyo xorriyaddooda, islamarkaasina sharciga loo horkeeno oo ay xuquuqdooda helaan. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta ama weriyaha looma xidhi karo isagoo ku jira howlqabadkiisa shaqo. Waxaynu ognahay in iyaga oo markaasi xafiiska jooga oo shaqo wada warbaahinta halkaasi laga soo xidhxidhay. Keliyata waxaa weriyaha la xidhi karaa isagoo faldembiyeed faraha kula jira. Faldembiyeed faraha kulamay jirin, waxa weeye shaqadooda ayay wateen. Waxaanuna codsanaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo si bilaa shuruuda. Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waxaanu ka codsanaynaa inaad ilaaliso xorriyatul qowlka saxaafadda, waayo saxaafaddu waa awoodda afraad ee dal kastaaba leeyahay. Dowlad kastina saxaafadda ayay wax ku tahay. Haddaa saxaafadda la ilaalin, sharcigu iyo dowladnimadu sii jiri mayso. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga xukuumaddaada iyo laamaha sharcigaba in si deg dega weriyaasha iyo howlwadeennadaasi loogu sii daayo.
Halkan waxaa isugu yimi warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Ceergaabo, degmada gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaanu ka xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa, si cad aanu u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa laga xidhay habeenkii dhoweyd. Wariyaha MMTV, mulkiilaha MMTV iyo wariyayaasha kale la xidhan. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oo aanu ka soo jeednaa sharci darrada maalin kasta wariye lagu xidhayo, maalin kasta wariye shaqadiisa iyo howlgalkiisa wato lagu xidhayo. Waa wax xukuumadan iminka shaqaynaysa ay joogta ay la dhalatay. Ma jiri jirinoo saa wariyuhu muu ahaan jirin dee afduub. Wariyuhu xorriyatul qowl buu leeyahay. Wariyayaasha waxaan ka codsanayaa xukuumadda hadda jirta iyo laamaha amniga in wariyayaashaasi xuquuqdoodii helaan. Haddayse sidan kusii socoto, sanad kasta in wariye la afduubto, shaqadiisa laga afduubto, waxay ku dambeynaysaa wariyayaashu inay noqdaan dad gooniisutaaga oo ka midaysan hadafkooda iyo hamigooda oo kasoo horjeeda wax kasta oo dhimaya sharafkooda. Waxaa jira inta badan oo soo noqnoqda 24-ka saac Maalin kasta, sanad kasta, bil kasta oo dhalata weriyaa la xidhaa. Wax laleeyahay wuxuu xidhan yahay CID da, wuxuu xidhan yahay qolo gaara. Weriyuhu inuu xurriyad haysto oo uu sida dadka kale shacabka ay u leeyihiin xurriyadda ay uga hadlayaan, ay u leeyihiin laamo amni oo ilaaliya, ma jirto. Jirdil baa loo geystaa sanad kasta, way xidhan yihiin. Waxaan markaa ka codsanayaa xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi in weriyayaasha xurriyaddooda si toosa u siiyo.
Halkan ay joogaan saxaafadii, qaar ka mid ah saxaafadii gobolka Sanaag. Waxaa saaka isku keenay runtii oo ay aada uga xun yihiin xadhigga lagula kacay guddoomiyihii MTV Maxamed Cabdi Ilig iyo weriye Maxamed Andar, sidoo kale farsamayaqaankii telefishinkaasi Ilyas oo runtii xukuumaddu ku xidhay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay runtii aad baan xadhigga uga xunnahay, mana haddee xadhiggii ugu horreeyey saxaafad lagula kaco, waa xadhig soo noqnoqday tan iyo intii xukuumadda Muuse Bixi jirtay. Arrimahani waa arrimo kusoo noqnoqday saxaafadda, waana arrin runtii aanu aad uga xunnahay. Waxaa leenahay xukuumadda waad caadaysatay, laakiin arkaa inaad ka waantowdid ku wanaagsan oo saxaafadda aad xorriyadda qowlka saxaafadda ilaalisid oo saxaafadda iyo madax bannaanida saxaafadda la ilaaliyo runtii aad bay muhiim u tahay. Laakiin xukuumaddani way ku fashilantay muddadii 7da sana ee xilka haysay. Waxaan leenahay waa in si deg deg ah oo beershuruud ah saxaafadda, suxufiyiinta iyo milkiilaha iyo guddoomiyaha MMTV ba si deg dega lagu sii daayo bilaa shuruud.
Waxaa halkan ku sugan qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu ka xunnahay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday gudoomiye MMTV Maxamed Ilig iyo weriye Andar iyo weliba farsamo yaqaan Iltiyaas isaguna TV-gaasi ka howlgala. Waxaanu ka xunnahay in maalin kastaba TV albaabada loo laabo, in maalin kastaba weriye madax bannaan la xidho. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu baaqaynaa inay isagu dhaqsiyaa badan xorriyaddoodii ugu soo celiso.